Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan lagu gorfaynayay nidaamka baahineed ee saxaafadda iyo doorka ay ku leeyihiin tabinta ciyaaraha dalka. Waxaanay kulankani u qabteen saxaafadda tabisa ciyaaraha kala duwan. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo dhammaan saxafiyiinta iyagoo ka shaqeeya telefishinada tabiya ciyaaraha kala duwan. Ugu horreyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa ka warramay ujeedka uu kulankani leeyahay.
Inaynu isugu nimid kulan wadatashi iyo gorfayn arrimaha baahinta ciyaaraha iyo wararka ciyaaraha oo qayb muhiima kaga jira ciyaaraha dalka ee aanu fulinno haddaannu nahay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo xidhiidhada kala duwan. Rool weyn bay ku leedahay saxaafaddu kor u kaca iyo horumarka ciyaaraha ee dalka ee maanta socda. Waannu uga mahad celinaynaa dhammaantood, gaar ahaan TV-ga dowladda ee qaranka, marka laga reebo TV-yada cables-ka ah ee ciyaaraha u gaarka ah. Muddadii ay soo kordheen ciyaaruhu horumar weyn bay sameeyeen, waxaanay u hagar baxeen sidii ay ciyaaraha u gaadhsiin lahaayeen inay noqdaan kuwo meel walba laga ogaado. Marka arrimaha iyo arrimo kale oo badanba inaynu isla fahanno oo uu noqdo wariyaha ama qofka ciyaaraha sheegaya qof shuruucdii iyo nidaamkii ay wax u dhaceen oo dhan garanaya, khaladaadka jira fahmi karaya. Waxaa kaloo iyaduna aad muhiim u ah dadkan daawanaya oo maanta aad uga badan dadka garoommada yimaada in ay aragti fiican helaan, islamarkaana warkii ciyaarta uu ka garan karo halkaa uu joogo ee uu ka daawanayo sida ay wax u dhacayaan. Ciyaartu iyadoo haafka kala jooga kamaraddii ah hayso, haddii aad uga sheekayso qaybtan kale oo aanan kamaraddii hayn, qofkii wuxuu ku noqonayaa confusion buu ku noqonayaa. Marka nidaam bay leedahay, taana inaynu aad iyo aad u gorfayno. Waxaa iyaduna intaa dheer anshax looga baahan yahay wariyaha. Waxaa iyaduna intaa dheer nidaamka brotokoolka ee garoonka iyo nidaamyo badan baynu isla jeexjeexi doonaa. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala telefishinada tabiye ciyaaraha ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland.
Kulankani intii uu socday waxaanu ku lafagurnay caqabadaha haysta ciyaaraha dalka iyo sidii dhinac waliba uu u sixi lahaa qaladaadkiisa. Telefishinka qaranka ee Somalilandna waxaan uga mahadnaqayaa tabinta uu mar walba ka qayb qaata ciyaaraha dalka iyo kulankani oo uu goobjoog ka ahaa.
Ina ciyaaraha kala duwan ee ka socda Somaliland shuruucdooda, siday saxaafaddu qayb ugu qaadan karto, wararka sida runtii loo gudbin karo. Runtii waxaan is odhan karaa waxyaabo fara badan oo runtii naga maqnaa baan maanta kororsanay. Ciyaaraha kubadda cagtun baan inta badan awoodda saari jirnay, laakiin imika waxaan awoodda saari doonaa ciyaaraha kala duwan iyo xiriirada kala duwan, sida ciyaaraha fudud, ciyaaraha basketballka. Marka runtii aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan aad halkan ugu mahad celinaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qayb lixaadle ka qayb qaatay tababarkan maanta.